Kulankan oo lagu taageerayay qorshaha maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo ay wado dowladda dhexe, islamarkaana uu ka qayb galay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda iyo odayaal, siyaasiyiin, haween ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xasan Axmed Muudey oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo Nabadoon Muxudiin Maxamed Cumar oo si wada jir ah kulanka hadallo kooban ugu jeediyey ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan dadaalada socda ee maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Wasiirka oo isu xilqaamay inuu gogol u fidiyo si ay ugu tashtaan geedi socodka uu dalka maanta uu higsanayo oo ah maamul u sameyn gobolladii haray oo federaalka ka haray, gaar ahaan halkan maanta uu kulan ugu sameeyey beelaha ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe si ay uga tashtaan fikirkooda iyo waxay aaminsan yihiin uu meeshan uga arko. Waxaan ka mahad celinaynaa qadada sharafta leh uu wasiirka noo sameeyey.
Sidii aan geedi socodka mataqaanaa oo lagu dhisaya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, sidii mataqaanaa aan wadatashi ballaaran aan yeelan lahayn. Maanta wasiirka waxaan u celinaynaa mahad ballaaran, waxaana leenahay guul iyo mataqaanaa is-afgarad inaan ku gaarna ayaan jecelnahay.
Mudane Maxamed Cumar Ceemow, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda goboladaasi inay ka shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, kasoo qaybgalkiina waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idinsugu kun yeernay aanu ku kulannay aan wada tashano, aanan iscafino. Danta laga tashanaya waa intaas. Iscafintuna waxay tahay waa sida hadda aad arkaysaan, sida hadda aad arkaysaan. Maxaad arkaysaan? Waxaan arku haynaa nin maanta annaka shalay aan ku talagalnay dukumentigiisa, aniga iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo guddoomiyihii gobolka aan arrintaasi ka wada hadlanay in maanta wixiisa la faafiyo. In la leeyahay maanta waa mid nin kasta markasta Allaha ka baqo, hal iscafiyo, ninka kale oo walaalkiisa ha cafiyo. Cid cid wax u haysa ma jirto, cid cid wax isu haysa male, waa la dhimana. Nin walba gurigu ka soo baxay hadda isagoo nabad ah inuu ku noqon doono in kale, wallahu aclam.
Kulankan ayaa qayb ka ah kulamada iyo munaasabadaha lagu taageerayo maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo maalmahan lagu qabanqaabinayay magaalada Muqdisho iyo goboladaasi. Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.